Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya da'doodu ka hooseysa 18 sano jirada ayaana guul ka gaaray xulka qaranka da'doodu ka hooseysa 18 sano jirada ee dalka Suudaan. Kulan ka tirsan heerka guruubyada tartanka CAF Champions ee 18 sano jirada heerka guruubyada ayaana xulka qaranka Soomaaliya guul kaga gaareen 3 gool iyo 0 ayayna kaga adkaadeen xulka qaranka Suudaan. Soomaaliya ayaa kulankii hore ee la ciyaartay xulka qaranka Rwanda iyadoona looga adkaaday 1-0, halka xulka Suudaan looga adkaaday 5 gool iyo 0 xulka Kenya ay la ciyaareen. Goor sii horeysay ee maanta ayaana xulka Kenya iyo sidoo kale Rwanda ay wada ciyaareen, iyadoona ciyaartaasi Rwanda iyo sidoo kale Kenya ay ka dhamaatay 1-0. Xidigaha da'dooda ku hooseysa 18 sano jirada ee kasoo jeeda dalka Kenya, ahna martigeliyaasha tartanka CAF Champions Under 18, ayaana ku guuleystay xidigaha Rwanda iyagoona 1-0 kaga adkaaday. Halkaasi waxaa iska xaadiriyey xeerka guruubyada ugu gudbay dalka Kenya, iyagoona haatan ay haystaan lix dhibcood iyo sidoo kale lix gool oo nadiif ah. Xulka qaranka Soomaaliya halka maanta uu haysto saddex dhibcood iyo sidoo kale laba gool oo nadiif ah, maadaama kulankii hore looga adkaaday 1-0, halka xulka qaranka Rwanda uu haysto saddex dhibcood oo keliya oo goolashiisa, maadaama uu kulankii hore hal gool dhaliyay, kulankii galabtan looga adkaadayna hal gool looga adkaaday, ay halkaasi goolashi iyo sidoo kale ay iska raacayaan. Keliya waxaa haystaan saddex dhibcood, halka xulka Suudaan aanan labadii kulan ay ciyaareen aysan wax dhibco ah ka helin. Hadday guuleystaan kulanka ay la ciyaari doonaan xulka Rwanda ama hadday guuldareystaan iyo sidoo kale hadday bareejo galaanba, ay gebi ahaanba ay tartanka saas ka macsalaameynayaan. Xulka qaranka Soomaaliya ayaan rajadooda aad u soo wanaagsanaanaysa, maadaama haatan ay saddex dhibcood ay shaqaysteen. Hadday kulanka ay la ciyaarayaan wadanka Kenya ay guul ka gaaraan, xulka Soomaaliya ayaana si toosa gruubka uga soo baxaya. Xulka Soomaaliya iyo sidoo kale xulka Rwanda ayaa natiijadooda inta badan ay ku xiran tahay marka ay ciyaaraan kulanka saddexaad iyo sidoo kale natiijooyinka ay kala kulmaan. Haddii Soomaaliya ay guuleysto oo Rwandana ay guuldareysato, ayaana halkaasi gebi ahaanba waxaa tartanka ka macsalaameynaya wadanka Rwanda iyo sidoo kale Suudaan heerka gruubkaasi, halka gruubka si toos ay uga soo bixi doonaan wadamada Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddii Soomaaliya kulanka ay la ciyaarayso Kenya ay ka guuldareysata, ayaana gebi ahaanba iyadana tartanka macsalaameynaysa oo Rwandana ay ka adkaato Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, natiijada labada xul ee da'dooda ka hooseysa 18 sano jirada waa Soomaaliya iyo sidoo kale Rwanda ayaana isku xiran. Labadoodan ayaana la fiirin doonaa kulanka soo socda oo ay labadooda ay wada ciyaari doonaan kulankoodii saddexaad ee xeerka guruubyada ee labadan ee xul. Kulankaasi Soomaaliya waxay ka dhacaysaa wadanka Kenya, iyadoona la ciyaari doontaa wadanka martigeliyaasha ah, kuwaasi oo lix dhibcood ay ku hogaaminayaan tartanka heerka gruubkooda, halka Rwanda ay la ciyaari doontaa xulka labada kulan ee heerka guruubyada uu ciyaaray ay guuldareystay Suudaan, ay iyagana ay ka dhici doonaan. Hadday iyaga guul ka keenaan ama guuldaro ka keenaanba, midii natiijadooda waxay ku xiran tahay inay gruubka kasoo baxaan iyo in kale. Waxay ku xiran tahay ciyaarista kulankaas iyo sidoo kale natiijada ay kula kulmaan. Si kastaba ha ahaatee, wiilasha xidigaha xulka qaranka Soomaaliya da'dooda ka hooseysa 18 sano jirada ayaana si weyn looga ammaanay warbaahinta marka loo eego falcelinta iyo sidoo kale habka taageerayaasha Soomaalidu ay u muujinayeen iyo sidoo kale kuwii ku sugnaa garoonka ee ciyaartaasi ka dhacaysa ee Jomo Kenyatta ee magaalada Kisumu ee dalka Kenya. Wixii natiijooyin kasoo kora guulaha xulka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale kulamada kale ee caalamkaba waxaad ka daawan doontaan boggeena Diiwaan Media iyo sidoo kale baraheena gaarka ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada.